Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guulutadan sharafti leh ka dhawaad warkeena telefishinka Warteelka Arlaadi. Heraanimo khamiisyo taariikhdina keedanta 8 bilo tobnaad 2024 landoorka warkaananka doorka roonsin kaxaynana mebaa ku mid ah shirka golowada talada qaranka oo galay maalintii koowaad oo markaasi si toos isugu dararay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba isu furay shirka golowada talada qaranka ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba gobolka Banaadir. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudayfi iyo weliba isku warbiyey furitaanka shirkan golowada talada qaranka.
Raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxa uu furay shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qaybgalayaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkaas oo maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay uga wada hadli doonaan xaaladda amniga, gaar ahaan dardargelinta dagaalka lagula jira khawaarijta iyo hanaanka dimuqraadiyadeynta dalka, dhaqangelinta heshiisyadii horey loo gaaray iyo arrimo la xiriira dowlad dhiska dalka, ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 cisho ah. Shirkan oo ah kii 10aad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Kulankan muddada uu socdo ayaa waxaa la rajaynayaa inay ka soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo dalka iyo dadka ay u aayaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin.
Shacabka magaalada Baydhabo iyo weliba ayaa ku hadaleene shirka madalla wada taladowga qaranka oo magaalada Muqdisho ka furmay. Bashiir Maxamed Cabdullahi ayaa nin faahfaahiye.
Madaxweyne may la aragtay guulayso wal dadka Digili Marafla macnaha nin qalagneena anin qaadeela.
Warfayleha ku falada meelahay datoob isgalinyiina tooba niseedana warfayleha ku baa meelaha insheeda niseedo ku ba warfayleha ku baa.
Haddii wanaag la keeliyona karan, haddii la haslo waayona lambadeeshay iyo dhulshay yallay madaxweynahana deegaanshay ee dubaanka nagade marka saasay rafade.
Khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed kureed waliba geeg magaalada Muqdisho deeray madaxweynaha Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo uusan ku qayb galahay shirka wadatashiga oo maalmo hataa dareer soo goobsoo doon magaalada Muqdisho. Shacabka magaalada Baydhabo ka dhaqan wuu ku weydiinay aragtidii oo ka eedan sedowka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen magaalada Muqdisho.
Wallaahi ma argay qof damiir leh, Digili Marafle oo wanaaga ka shaqeeya sidii araga fadiyaan araga may laha aragtay madaxweynaha Muqdisho may kule suule marka shaqadiisa ha gududoohay oo waajibka haytay shirkana sida suun ku qayb galahay sidiisa macnaha maamuusiyey eediyeeda handhawaaye. Madaxweyne may laha aragtay guulayso wal dadka Digili Marafla macnaha nin qalagneena anin qaadeela. Shirkaas maylu ku falada kore wanaagii sharaf wali dadka Digili Marafla macnaha oo ambaahanyin wali dadka Soomaaliyeed meel kasta oo roogan ambaahanyin. Haddii wanaag la keeliyona karan, haddii la haslo waayona lambadeeshay iyo dhulshay yallay madaxweynahana deegaanshay ee dubaanka nagade marka saasay rafade.
Farji eediyada ardaya si wanaagsan arge un Koonfur Galbeed dowladda federaalka ku tirsanna madaxweyne meelahay insheeda miililinka baahnaya seediya koran markii meelaha hatana shirki meelo wada hadal meelo seedawna hatana madaxweyne mirifay miridhal fayle ku sheenay hatana aaminsan hatana waan meelahay insheeda hadhowaya weliba warfayleha ku falada meelahay datoob isgalinyiina tooba niseedana warfayleha ku baa meelahay insheeda niseedo ku ba warfayleha ku baa hooban lay meelo lishalsuni waana weesaay ugda farmigan nisfaray laakiin hoobna nisfareed walba ngalis ugaaneye marka walfayle adaya ini meelaha ku bahaw ini iidan.
Horta aan ahaantay haddii aan haskugaada horta hadhawaaye shanta maamul goboleeda ku qeyb galeen uniniyo qeyb kuena madaxweynaha marka shirka ku qeyb galay eed eed handhawaaye madaxweynagana lafta gareegna madaxweynuhuna aamin sugnu Maelan inshaga dalka Koonfur Galbeed ka gorgortama misan hayna wala bulshada reer Koonfur Galbeed aan ogolayna laansameeyo mae. Marka wali Soomaalida dhan qabto lagabna eed eedanan ka faraxsanani madaxweynaha Koonfur Galbeed ku qeyb gala, waana hadhowaaya insha Allah. Horta shirkaasooy eeda hindholanka wadahay ayaa muuma siyaasadda xaalada jartay oo Itoobiya walsaase. Marka Soomaalidana gaar ahaan reer Koonfur Galbeed haddeena foola hindhonahninkahay. Marka aan ahaan way filayihiin insheegad horta inii heliis lakawada deera insheegad haddeena reer Koonfur Galbeed nibada jeelna nibadana ka rajeen kulley hob nibadla diidona madaxweynahasan sheeg insheegada ma hawadayahan dowladda Imaaraad, dowladda Masar, ajaanib ajaanib ma dhaanta. Kulley walaal ku hadala doon intaasi in lamida oo siyaasa in malahe niyin. Marka haddii ana reer Koonfur Galbeed nibadana ka taliyana, nibada ka baaqana, wali Soomaalina horumarka deeraso oo nibada ka wada.
Taliya ku-xigeenka ciidanka deegaanka Qurac Joome iyo weliba isu beeniyey inay markaasay deegaankiyo hagaleen bawr hubwida oo markaas dhinaga Etoobiya ku kooy. Taliya ku-xigeenka ciidanka deegaanka Qurac Joome Maxamed Faarax Axmed oo waraysi siiyay Arlaadi Media weliba isu faahfaahin isu kubiyey baawarta la sheegay inay Etoobiya deegaanadaas yeeshaanti, isagoo markaasi ka tilmaamay arrintaas walba ma ku jaraan.
Waxaan u sheegaynaa waddanka inaas nabadgelyo yahay, wax barabagaando ay tahay in wax xub liiraa waddanka ay annaga waxaan ogeyn ay soo geli karin, wax barabagaando oo meelahaas kiga soo.
Ciidankiin salaame saaxiib saacadoglaha dhaafi warteelada Soomaaliya weliyo tabiyaayana ini degmada Qurac Joome iyo hadeeran baabuur kurkudaboolan oo Itoobiya ha ku galeen lan ogaanin wala saaran ciidamada amniga degmadaas roogini landiidi inio baaren magu ku jawaabas arrintaas?
Waxaan kaga jawaabeynaa horta waa sax inay imaadeen deegaanka Qurac Joome gaadiidkaas, Etoobiyana ay ka imaadeen, ay u socdeen gobolka Bakool, riig ceel iyo biyo wax noocaas ay dadka gaadiid ka shaqeynaa u ahaa. Annaga saldhigay noogu imaadeen, waan baarnay baabuurta kor iyo hoos aan ka fanashnay. Marka waxa weeyaan wax oo adiga hub iyo wax micnahaas ma jiro, ma garad. Marka barbaganda iyo wax laisku soo dhudhubsaday unbaa hadda macnaha aan warbaahinta aan ka dhegeysan waynaa, laakiin waxaan annaga ognahay in aan waxaas ay wax ka jirin. Gaadiidkaasna gaadiid iska shacab asliya iska yahay, macnaha caddeynteeda annaga hayntaa amniga Qurac Joome annaga wax nagala weydiinaa.
Maxamedow, baabuurta elenga ku daboolanyin huba wedan ini la baarona waldiidi may ka jar warkaas oo kuku jawaabasan?
Wax ka jiraa ma lahan, wax ka jiraa ma lahan. Gaadiidkaas wax hub hoosidaa ma lahan. Annagaa baarnay oo saldhigga annaga ku baarnay, annagaa ka dejin wixii saarnaa. Waa un ceelal riig iyo wax noocaase unbaa u socdi. Haddana xoogay macnaha meesha u socdi waxaa u suurtageli waasay warbaahinta farada ka badatay, telefoonyada farada ka batay, in cabsi ay imaaday qoladii al-shabaabtina ay waddanka soo kubaateen ay u socdeen macnaha xagga aheyd. Haddana dib ay u noqon rabaan, haddana meesha ay ka imaadeen u noqon rabaan. Culays fara badan aas waddanka ka jira unbay hadda ndala ay macnaha ay ndala noola sheegaye, haddana dib ay u noqon rabaan ndala. Macnaha waaba wax hadda sii gudba ma cabsi fara badan ka jirtay, macnaha wixii laisku soo dhubsaday wey.
Intaan jeeda muddo hor baabuurta oo la fadaa inuu eelata ku qodan.
Bakool, gobolka Bakool.
War ka sheegow ini baabuurtaas ciidamo militariga Itoobiyaanka iyo galbiyayan heradion iyo ka haraysadeen, warkaas beenga ka tilmaamasaana?
Waxba kama jiraan, waxaa saaxib been waaye. Wax Etoobiyaan la yidhaaho wada ma jiraan. Wax wada wax gaadiidka shacab oo iska socdo amni ahaan annaga noo imaaday, aan baarnay dadkii watay masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa aan wateelo keennay. Macnaha gaadiid iska socdo oo shacab uu leeyahay ganacsiga barefada uu iska ahay, ma garat. Marka waxyaalaha la sheegayay annaga deegaankaas joogno, annaga oo ciidanka Westland aha joogno, amniga annaga wax nagala weydiinaa, waxba kama jiraan, waxaas been weeye saaxib.
Waaya, inka dambeyn fariinta daraas.
Waxaan u sheegaynaa waddanka inaas nabadgelyo yahay, wax barabagaando ay tahay in wax xub liiraa waddanka ay annaga waxaan ogeyn ay soo geli karin, wax barabagaando oo meelahaas kiga soo dhubsanaya tahay sheegaynaa Soomaalida cidda wararkaas soo tuminaysa been abuurka.
Intaas landoor gudo warteelka raadi ahayn doorka banaanka warkaan inka doorka roon iyo mayba kumid ah wararkii inka dambeeyey ee dagaalka bariga dhexe. Israa'iil ayaa weliba heraabnimadii hore ee Khamiisto oo geeka ayaa duqeysay bartamaha magaalada Bayruut ee caasimada Lubnaan. Duqeymahaasi weliba la xaqiijiyay in la kadili inka yaraan qof. Duqeyntan kooyasa saacado kureed markii ay ciidamada Israa'iil galeen koonfurta Lubnaan iyadoona la kulmeen khasaare inka cusulayay ilaa iyo hadda.
Kureed markii militariga Israa'iil Arbaadiyo shalay sheegaan in dagaalka Lubnaan laka dili siyeed askari oo ka jaray sarkaal sare. Israa'iil weliba ay sheegtay in xalay saqdii dhexe ee kureed duqeyti bartilmaameedyo ka yaali Bayruut. Goobrogyal weliba ay sheegaan wakaalad wararka ee Reuters in iyo dhiigan dareenka madaafiic culus. Ilwareedye dhiniga amniga ayaa weliba yoona xaqiijina in meelo la garaaci iyo ka jaraan dhismo ka yaala xaafadda Bajori oo ciidanka dhow aqalka bartilmaha ro barlaama aqalka baarlamaanka. Waana markii inkoreyti isu duqeymadaas irke Israa'iil isu waana markii inkoreyti duqeymo irke Israa'iil iyo hadiiraan agagaarka xarumo dowladda Lubnaan. Dhinaca Gaza, wasaaradda caafimaadka iyo Gaza iyo weliba ay sheegtay in inkeeraan 51 qof la kadili, siyeetii lama kalena iyo ka dhaawacmeen duqeymo irke oo Israa'iil Arbaadiya ka qaaday magaalada Khan Yunis. Isbitaalada Gaza ayaa weliba ay sheegaan in meydadka lishaan iniyo ka jaraan todobahan raabe iyo weliba 12 oo ciyaal oo markaasi ka ankeerna isu jaray 22 bilood. Ciidanka Israa'iil weli markaas jawaab muqhadalna duqeymahaas markaas dhiig badan isu kadeedahay. Guud ahaan warkii raabana warteelka raadaysan kuludara tamilsan ganacsiga hasin saar waan sin dirsay Maxamed Bakar ya dhiniga kamardo caawiyay tan iyo warkoo dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.